Waxaa magaalada Muqdisho ka socda wadahadallo siyaasadeed oo heer sare ah, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, iyadoo dowladda Turkiga ay si rasmi ah u wado dhexdhexaadinta. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga ayaa bilaabay kulamo xiriir ah oo ay la leeyihiin labada dhinac, iyadoona diiradda lagu saarayo xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Wadahadalladan ayaa ka dhacaya hotel ku yaala aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay dhanka mucaaradka kulanka in ay matalayaan saddex xubnood oo sare oo loo xilsaaray wadahadalka. Dhanka kale, Turkiga ayaa door muhiim ah ka ciyaaraya isku xirka iyo sidoo kale gudbinta fariimaha labada dhinac. Taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo u kala dabqaadaya labada dhinac. Wadahadalka Turkiga ayaa loo arkayaa kuwa ugu culus ee xilligani ka socda magaalada Muqdisho, waxaana natiijooyinka ugu weyn uu saameyn doono jihada siyaasadeed ee Soomaaliya bilaha soo socda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.